Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland iyo wafdiga hogaaminaya, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb soo dhaweynta gudoomiyaha. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey xaalada guud ee magaalada Qardho.
Golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo inay inoogu soo booqdeen magaalada Qardho waa uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay soo dhowaada guddoomiye, magaalada magaaladaada wey, waa ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadid. Runtii magaalada Qardho sidaan la soconno waxaa soo maray dhib ah xagga roobabka ay u geysteen. Runtii hadda waa laga soo kabanaya, insha Allahu tacaala meel fiican bayna xaaladeedu maraysaa. Waxaan u malaynayaa inaad u kuurgeli doontid insha Allah intaad joogtid bal wixii gaaray magaalada iyo siday wax u saameeyeen biyihii. Runtii waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa nala joogtid inaad la kulantid qaybaha bulshada ee kala duwan.
Adiga wafdigaaguba marka aad baan ugu farxsannahay inaad maanta noo timaadaan dhammaantiin. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhowaada magaalada Qardho, gobolka Karkaar, magaala madaxdiisa. Waxaanu wixii wada hadala iyo insha Allahu tacaala gadaal baynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Gudoomiye, waa soo dhaweyn keliya maanta waxaan halka u fadhinaa, marka kusoo dhawow waan leenahay insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ayaana sheegay inuu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga gurmadka ee Qardho.
Qaybahooda kala duwan ee shacabka gobolka Karkaar, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii ballaarneed aad maanta noogu samayseen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Aad si fiican noogu soo dhaweyseen oo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa shacabka weynaha gobolka Karkaar oo magaaladan oo ah magaaladii xudunta iyo dhaqanka Puntland oo hadaya jeeraale marar badan aan imi oo soo dhaweyn runtii diiran oo qiimo leh mar walba madaxda dowladda Puntland iyo madaxda kale Soomaaliyeedba gobolka si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, khaasatan magaaladan. Aad iyo aad baan runtii oo arrin aad dhaqan u leeyahay waa ka mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan runtii ka tacsadeynayaa, ka xumahay roobabkii guga ee da'ay sanadka sanad barwaaqa ahayd, waxyeeladii ay gaadhsiiyeen magaalada iyo guud ahaan shacabka magaalada ku dhaqan oo waxyeelo badan ay arrimahaas ka soo gaadheen. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa dowladda Puntland oo isku duuban sidii dhaqsaha lahayd runtii ay markiiba uga soo jawaabtay arrintan. Habeennimadii iyo roobka daay, subaxnimadii madaxweynaha wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya runtii ay yimaadeen, xildhibaano iyo wasiiraba leh. Aad iyo aad baan runtii doorka shariifka ee wanaagsan ee madaxweynaha iyo tiimkii la socday ay ka qaateen runtii, oo weliba u dhabar adaygay muddo halkan joogay, iyadoo weliba duruuf adag lagu jiray, dalka ku jiray xaalado caafimaad, magaaladuna ay ku sugnayd xaalad adag, juhdi badan geliya runtii. Waxaan kaloo iyagana runtii u mahadnaqayaa dowladda federaalka oo iyaduna kaalmo degdega $1 milyan oo markiiba la soo gaadhay. Waa ku mahadsanyiin, ka badan baan ka filaynay, laakiin wixii awoodaan haddayna la soo gaadhay siiyeen, iyaguna ku mahadsanyiin. Waxaa intaa ii raaca, mar walba waa dhici kartaa inay soo noqnoqdaan duruufaha jira iyo roobabka iyo daadadka. Shacabka gobolka Karkaar dhammaantiis waxaan kula dardaarmayaa runtii, aan kula talinayaa in wixii haddayna soo galayna soo gaadhay waa dhici kartaa in lagu maareeyo sida loo maareyn karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in priority-ga la siiyo sidii magaalada daadka looga xidhi lahaa oo magaalada arrintaa runtii looga shaqayn lahaa, magaalada looga safgarayn lahaa, si aan khasaare kaa mid lamidi aanu beritona aanu naga soo gaarin insha Allah billah kariim, oo priority-ga la siiyo sidii magaalada biyaha looga xidhi lahaa. Dhammaantiin intiina soo dhaweysa waa ku mahadsantihiin insha Allah billahi kariim. Kolley caawa ayaan la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, aan suraysan doonaa xaaladda gobolka iyo degmadaba iyo khaasatan arrimihii daadadka iyo waxa jira iyo duruufaha. Guddiyadiina wixii ka jooga waa la kulmi doonaa, waa suraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Siciid Muumin Axmed.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.